Saddex ku dhaqankoodu waxay qurxiyaan naftaada: akhlaaqdaada, aamuskaaga iyo dhoolla caddayntaada. Akhlaaqdaadu waxay kuu sahashaa kasbashada dadka, waxaanay kuu gogol xaadhaa qalbiyadooda, adigana way ku qurxisaa. Aamusnaantaadu waxay hadalkaaga ka dhigtaa mid xigmadaysan, waxa aanad kaga kaaftoomaysaa hadal fara badan oo bilaa micno ah. Dhoolla caddayntaadu waa daah ama dabool saaran si aysan u sahlanaanin in ay dadku fahmaan dhaawacyadaada si sahlan. Kalsoonida luntay waa waraaqadii oo kale, waa la jarjari karaa, balse sidii hore oo kale lagama dhigi karo. Nafta in la sharfaa ma aha in hadal macaan lagu hadlo, balse waa in laga fogaado wax kasta oo qiimahaaga dadnimo hoos u dhigaya. Haddii dadku adduunye ku kaaftoomaan, adigu ku kaaftoon Allah. Haddii dadku adduunyada ku farxaan, adigu ku farax Allah. Haddii ay dadku weheshadaan dadkooda ay u jecel yihiin, adigu wehesho Allah.